Isaaqa kalena awal iyo Garxajis iyo Isaaqna maaha. Nimankani waa Daarood Ismaaciil baa la yidhahdaa, D5 baa la yidhahdaa. Waa nimanka Soomaaliya dhulka ugu badan leh, Soomaali weynna dhulka ugu badan leh. Hadduu ku yidhi ninkaasi shalayna uu isagu calanka intuu soo qaaday uu ka taagay Laascaanood, maantana ku yidhi haddaad adduunka ka soo hadho nin dambo Isaaqa aamini maayo, waxna kugu darsan maayo, oo uu dhengad oog kugu keenay, sababta aad ilaa weli usii rafanayso adoon Laascaanood xataa tegi karin maxay tahay?
Wardhiyow, Laascaanood shalay bay waanu joognay, waxaa ka shaqaynayay wuxuu mabda Somaliland, waxa Somaliland oo la aaminsan yahay, iyaguna way aaminsanaayeen, anaguna waa aaminsanayn. Dee yacni sidii shalay bay wax noola lahaayeen, maanta hadday ku diideen oo yidhahdaan de waanu tegaynaa, waa baxaynaa, taa cidina kama soo horjeeda, anaguna u diidi mayno. Si waxaan ku leenahay xuduudda guuri maysaniyo, weligeedba sideeday ahaanaysaa. Dhulkuna waa dhul Somaliland, Habar Jeclana ma laha. Anugu af qabiil kugula hadli mayno, af qaran baanu ku hadlaynaa, afka calanka aan aaminsanahay baan kugula hadlayaa. Ma garat?
Waaye Haddaba aynu waaye su-aashaan usoo noqonaynaa. Ilaa hadda qaran waxa la yidhaahdaad aad ku hadlaysaa. Qaranku waa shan xaraf, waa qa iyo a iyo ra iyo a iyo na. Hadda oo u dambeysay maalintii dhaweyd 70 qof baa laydinka qabtay, dad badan baa dhintay. Yacni anigu Laascaanood waan tegey, Garoowahanaad sheegayso weli adigu mabaad arage. Geedka Yoocadu Garoowe waa xaafad ka mida Garoowe. Waa dhulkaad sheeganaysaa, waa dhul Harti. Mana geli karno, mana tegi karno Laascaanood, oogna ma dhaafi karno, awoodaynu ku dhaafno ma hayno. Markaan kuu soo koobo, adigu walaal, miyaanay kuu wanaagsanaynin Isaaqa baa tahaye, adig iyo qarankaaguba inaad aamintaan in meeshan waxaan maraya aanu ahayn xataa Daaroodkii aad heshiisku idin dhex marayba ee iminka dowladdii Soomaaliya calankeediiba oog yaallo? Miyaanad fahamsanaynoo Khaatumo State of Soomaaliya la yidhaha dadka?
Dhawen samafalow, in adeer adigu Somaliland waa dowlad jirta, waanad og tahay ninka soo jeedana waa
Ii shargareeya, ii shargareeya, ii shargareeya, ii shaashadda garaaca. Waa maxay labadani? Labadan kun waa maxay? Shaashadda ubaximee, shaashadda garaaca, fogeeya. Aaway Soomaalidii jeclay? Sii daaya, xaq baa laga hadlaya. In Allaha yuxibu alxaq. Ha sheergareeya. Soco.
Ma garat?
Soco, haye.
In adeer, meeshan mabda baa ka shaqeeya, calan baa jira, dowladdu leedahay, qaranku leeyahay, la wada lahaa shalay, iyaguna nala lahaayeen. Haddii ay iyagu diideen oo maanta leeyihiin waa go'aynaayo, waa baxaynaayo, dad dowlad idinla midaanu noqonaynaa, dee iyaga inay u shaqaynayso iyo inuu jirayso, yacni iyagaa, yacni taa iyagaa iska kaayo og. Si annaga taayadu waa jiraysaa, horena waa uga jirtay, maantana way ka shaqaynaysay, maantana way ka shaqaynaysaa, berrina shalayna way ka shaqaynaysay. Si dhulka de waa la wada leeyahay, waa la wada degan yahay. Shalayba dee Ceergaabay nala joogan, iyaguba Ceergaabo way ka tageen. Maanta hadday kusoo noqdaan cidi u diidi mayso, waa dhul ay nala degan yihiin. Si dee mabdaa baa shaqeeya. Inaad adigu sida af Soomaaliya nagula hadal, afka Somaliland iyo Khaatumo, yacni Somaliland iyo Khaatumo waa laba dowladood.
Waya.
Hadda maanta
Ugu dambayn, waya, ugu dambayn, si kasta kuu qanciyay, ugu dambayn Ceeri Gaabo nimankan waxaan haynaa nuqullo badan oo aad awowyadaas saxeexeen ilaa sayidkii, oo la leeyahay waa la wada leeyahay meesha, waa meel la wada leeyahay, oo idinku gacantiina ku saxeexdeen. Maantana idinku waxaad leedihiin annagaa iskale Ceeri Gaabo, oo nimankaa Dhulbahantiyo Warsangeliba koytay ahaayeen. Adigu yaad aaminsantay Ceeri Gaabo? Ma Habar Jecle iyo Garxajis baa iskale?
Inaadeer, haddii aan calanka ka soo degno, mabda'a Somaliland haddaan kasoo degno, qabiilkayga aan soo fuulo, Ceergaabo waa la wada deganaa, reer Warsangeli la yidhaahdo iyo yacni Dhulbaantaba waa joogeen, waa nala degan yihiin. Se haddii laga soo guuro oo laga yimaado dagaalada nimanka loo soo noqdo, dee shalay iyagaa yidhi Ceergaabo waanu qabsanaynaa, waa dhul SSC, waa dhul calanka iyaga yacni iyo annagoo aanu leenahay. Dee anaguna dee mabdii un baan kula dagaalay. Se dee maantana dee niman Habar Jeclaa iyo dee nimankii hore deganaa nala laabo waa degan yihiin Garxajis. Iyagu hadday maanta nabad ku joogayaan oo ku noolaanayaan, dee waa loo ogolyahay. Se hadday dagaal ku imanayaan, dee adeer, niman Habar Jeclaa oo indha guduudan baa jooga iyo niman Garxajisa.
Waaye markaa ma idinka marka waaye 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 Yaasiinow, Yaasiin, may maqashaa?
Sidaasaanu kuga qabsanayna shalayna saan kuga qabsanayna maantana uga qabsanayna, yacni wixii ay nagu soo qaadaan iyo wixii
Waaye, ugu dambayn marka meeshu waa meel Isaaq leeyahay ayaan u fahmay inay oo nimankani ay koyta ahaayeen oo aanay waxba idinla lahayn, nimankana aad dareeriseen.
Hadda waxba kama aha yacni maasha mabda Isaaq baa ka shaqaynaya. Dowlad kalena ka shaqayn mayso, annagaa iskale niyo.
Waaye, mahadsanid. Mahadsanid. Waaye, aad baad u mahadsan tahay.
Salaamaya.
Waaye, mo qof kale igu qorantay mo ma waxaan oo Soma waa maxay dee dadka magacyada
Waar waa ku salaam, waa ku salaam. Aniga dee dadkii TikTok baa inaad er waa ma ogtahay, waa maaragtay, waa magacun baan iska daayey, may fahantay? Hadda waa kaala hadli karaa arrin muhiimaad maanta ka hadashay kowdhe.
Waayahay, bal ku soco, maxaad ka fahantay waxaanu ninkaa ku wada hadalnay?
Waar anigu horta dee nimanka Garxajisay meesha degan baan ahay Ceerigaabo.
Waayahay, waa Garxajiskii, soo dhawow.
Ahaa, markaa nin waliba inaad eeg horta waxa dadku waxa laysku hayo iyo waxa maaragtay jira inaad run baa laysu sheegayaa baan dee Soomaalidu runta maaragtay way ka gabataa, ma ogtahay?
Haye.
Nimankan waxaa ka khaldan.
Shaashadda ii garaaca, shaashadda garaaca, ii kaadi. Soomaaliya, shaashadda garaaca. Waa maxay 40,000 waa maxay xagga sare 40,000?
War waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Maxay ahayd? Waar 20 kun 30,000 gaarsiiya.
Dhammaantiin waa salaamay.
Waa kaa qaaday inaad yar Galmudug. Waar shaashadda aawey, ciyaar reer Xamarkii shaashadda ii garaaci jiray, Soomaali weynta aawey? Waa maxay loofba male shaashadaydu aawey? Shaashadda ii garaaca, ii garaaca shaashadda, iina sheer gareeya, ii sheer gareeya, dhammaantiinba ii sheer gareeya. Dhaqsada, meeshan xaq baa lagaga hadlaya. Waayahay, ku soco walaal.
Niyahow, eeg, waxbaa khaldan dadkan meesha horta. Nimankan dowladda Ingiriiskana wada qabsatay, gumaystaana wada qabsaday, qoladaana Talyaani baa qabsaday. Dowladda Ingiriisku adiga ogaa dee garaadkii Dhulbaanto ugu weynaabaa soo saxeexay, ina Cigaal baa siday, rag baa halkaa keenay, Soomaaliya lagu daray, sidii doontaa ku dhacdo, ma garatay?
Taariikhda hore ha inagu celinin.
Dee waa kuu soo dee waa kuu soo yaro wadaay, horta dhegeyso.
Hadda Ceerigaabo yaa iskale?
Eeg waxay
Ma inaad taariikh waqti ha inaga lumin, waqti ha lumin.
Dee maya, waa kuu soo gaabinaya kule, wixii hore waa soo yaro guud maraya, moogta saa ii fahamtay dulucda sheekada.
Forget. Maya. Anaaban ogolaynba. We don't wanna inaad waqtigeena inaga lumiso ma rabo. From beginning today, Ceerigaabo waxaad tidhahdaa niyow Isaaqu ayaa iska lahaa, Daaroodkuna martibuu ku ahaayo, waa laga kireeyey guryahan iyo fooqaqan ay dhisteen. Dee markii dambena reerkii lahaa baa la wareegay iyo meeshan waa la wada lahaa, agreement baa qoran ee Isaaqu dulmi bay wadaan. Midun baa lagaa doonaya.
Dee waa kuu soo wadaay, dhegeyso. Eeg, Somaliland 91kii baa la sameeyey. Dhulbahante waa maaragtay waa nala samaysteen oo iyagaba agreement bay nala saxeexdeen, ma garatay? Waxaa la yidhi agreement iyo agreement baa la kala qortay. Somaliland in la wada yeesho, in dowlad la wada yeesho, taa la wada samaysto. Soomaaliya hadday burburtay, dowladdii dhexe burburtay, taasaa la wada samaystay, ma garatay? Agreementkii Dhulbahanta waa ka baxo, wuxuu yidhi anigu agreementka kuma jiro, afkooday kaga dhawaaqeen.
Ii garaaca shaashada.
Eeg, anigu waxaan la yaabay agreementkii Somaliland lagu galay waxba kama jiraan, agreementkii hore Ceerigaabo la qorayna dee waxba kama jiraan inaadeer.
Warkaa waxaan u arkay Ceerigaabo idinkaa iskale. Maxaad uga gabanaysaa? Nin Habar Yoonisaan ahay, nin Garxajisaan ahay, annagaa Ceerigaabo iskale ma odhan kartid miya?
Dee inaadeer waa kuu soo wadaayay, dhegeyso.
Maxaad u baqanaysaa?
Dee inaadeer waa kuusoo wadaa, horta dhegeyso. Inaadeer, nimankan waxaan u sheegnay maalinta koowaad wax kununiyo magaaladan haddaad marti ku ahayd, magaalada nala degan tahay oo qabiilkaagu marti ku yahay, haddii xabadi ka dhacdo, dagaal horaa ka dhacay, yacni meeshaas Soomaali inay isku dhimato maahane. De waa telefon baad gashay boqortiga Laandheere.
Ha, waa ku maqlayay, waa telefoonka dhegta kalaan kaa maqlayay, waa ka xaqan igu jira.
Haa, marka waa xasil odayga ha yara dhamaystay, dee lama maskaxood qofka biniaadamka maaha.
Maya. Maya, waa ku fahmay, waa ku fahmay. Waxaa tiri nin Garxaj saarahay, agreementkii hore iyaguba ay Somaliland ku ogolaadeen maadaama ay ka baxeen, annaguna agreementkii aanu waqtigii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan la gallay iyo kii ka dambeeyey Maxamed Siyaad Barre aan la gallay iyo kii ka dambeeyeen la gallay markii waddanka lagu soo noqday tallaabo iyo kii dambe ee maayarkan imika Warsangeligu dhalay aanu gallay 30-ka sano jooga iyo wixii oo dhan waanu ka noqonnay, maadaama dowladdii Isaaqee annagu aanu wadanay ee aanu islahayn Qaramada Midoobay ictiraaf kuuga doona ay ka hor yimaadeen, iyaguna waxa weeye ma deganayaan Ceerigaabo, annagaa iskale. Waa ku fahmay. Waxaan siinayaa qof kale.
Laandheere Laandheere, dee nin wax fahmaya ta war waa intaa un su-aashu.
Tallaa. Waa intaa, waa ku fahmay. Waaye, waxaan isku dayay inaan siiyo ninkan ay Abaanduulo ugu qorantay. Abaanduulo, soo dhow.
Ma ka horreeya Sanfalow?
Bal haye, ku soco adigu tallaabo waaye, adaan ku siinaya.
Marka wayna salaamay dhammaantiin akhyaarta meesha saaran. Si gara waxaan u salaamay odayga qol kale. Mar labaadna waxaan salaamayaa inta hoosta naga daawanaysa shaashadana inoo garaaca.
Shaashadda garaaca wariyo dadka wareedhe, ubaxi miyuu iga xidhay? War maaniyo shaashad garaaci wuu iga xidhay. Bal ubaxa bal garaaca.
Arrinkaa Ceergaabaan dib ugu noqonayaa. Niyo anigu nin weyn oo Ilaahay maadaa ka gaadhay Isaaqa oo Garxajisa oo Muse Ismaaciil abaanay.
Waaye.
In adeerow, Ceergaabo meesha laloo doodi kama taagna.
Haye.
Aniga Ceergaabo ila lihi ma jirto.
Adigoo nin Garxajisa ah?
Anigoo nin Garxajisa oo Isaaqa, Ceergaabo nin Isaaqa unbaa iskale.
Waayahay, landere, haye.
In adeerow, meesha nimankaa aanu xididka nahay, abtiga isu nahay, deriska aanu nahay, martinimaanu ku keennay.
Waayahay.
Martinimadiina way nagu xejin waayeen, waana ku kala tagnay.
Waayahay.
Dowladnimada iyo beri baa waxaasi jirtay iyo waxaasaynu isugu nimi, anigaa diidanba iminka.
Waan gartay.
Iminka aniga ayaa diidanba.
Waan gartay.
Anigu inanka dhaha Ceergaabaan rabaa oo masiirkeeda ka talinayaa oo Daarood baan ahay, aniguna waxaan taaganahay Boosaaso iyo Baran baan rabaa, anigoo nin Muuse Ismaaciil ah.
Waan gartay.
Ceergaabo boqolaal sano ka hor iyo haddaba waa magaalo Isaaq, ama calankaa tawxiidka aan ka taagto ama kaandoono aan ka taago, sida anigu aanugu taliyo ayay noqonaysaa. Mid kalena waan ku darsanayaa, ha iga dhexgelin.
Si fiican baan u gartay. Haye haye.
Waxaan ku darsanayaa shantaas Soomaaliyeed, inanka degan Kenya, inanka degan Etoobiya, inanka degan Jabuuti iyo inanka degan Somaliland, nin kastaaba meesha uu jecel yahay buu aaday. Anigu calankaa tawxiid kale baan jecelay, waana taaganay. Qofka iigu yimaada waan ku martigelin karaa, laakiin masiirka lama yeelan karo.
Waayahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Calankan Somaliland iyo qarankan Isaaq baa iskale, ninkanna waa nin Daarooda. Wuxuu ku yidhi calankaagan samadaa madow la qabo, anigu Ceerigaabo waynu wada leenahay. Anigu awowgaaga ku dhintay xiis iyo maydh kuma diido joogde.
Raalli baan ka
Muxuu ku yidhi ninkani? Awowgaaga xiis iyo maydh ku dhintay ee Sheekh Isxaaq kaama sooma lafihiisa ma soo foqo, kuguma haysto. Ceel Afweyn iyo gobolka iyo degmada aad ka soo gasho gobolka Sanaag oo dhan kuguma haysto. Saddexda degmee kale waaweyn anaa iskale. Sanaag ninka adeer iskale waa aniga. Adiga laftaada ayaan kugu soo dhoweeyey buu ku yidhi. Adeerow gacal iyo Ceerigaabo waynu wada leenahay. Daantaada calankan aad adigu qaranka u taqaano ee Isaaqle iyo dhiigga hoosta kule cas ka taago daantaada ii nabadgeliyo daantayda. Anigu calankaa Soomaali weyn ama Maakhir aan ula baxo ama amaanula baxo Khaatume, kaasaa sitaa Soomaali weyn. Inaadeerow nabadgeli, haddaad i nabadgelin weydana dee rag Daarood diluu leeyahay weligii taaka lama haysane, adigoo ka xun baad iska tegi. Maxaad ku jawaabaysaa?
Niyow, waa markaan jawaabayo mise markaad adigu iyaga afkooda ku hadlayso? Anu markaan jawaabayo waxaan ku jawaabayaa Ceergaabo iminka anigaa jooga, horena anigaa u joogay. Meesha laysku haystaa Ceergaabo ma aha. Dhuur Madare 70 kilomitir u jirtaan anigu taaganay, xadkaygana ah. Ceel nimankaasi ka cabbaan kuma haysto. Ceelka iyagu ay leeyihiin aan doonaya inaan qaranka gaadhsiiyo, aan dowladnimo gaadhsiiyo, oo aan maamul gaadhsiiyo, aan horumar gaadhsiiyo, way diideen, kumana haysto. Baran iyo Hadaaftin iyo Laasqoray bay ahayd, iyagaa diiday. Laascaanood bay ahayd, iyagaa diiday. Deegaamadooda iyagaa leh, wax allaale iyo waxay jecel yihiin ha ka samaystaan. Aniguna deegaankayga anigaa leh. Anigu waxaan u baahanahay 30 sannadood ayaan waxaan ku widhi Ceergaabo ila soo deg, ii kaalay. Haddii taa doodi ka timi maanta, anigu waxaan u baahanahay haddii nabadi naga dhex dhacayso, anigaa u baahan in Baran laygu soo dhaweeyo oo aan Baran dego oo aan Hadaaftin dego, sidii Ceergaabo layla inaan Baran
Waaye waayahay si waaye si kalaynu u dhigaynaa. Okay.
Ku soco.
I dhegayso. Waaye si kalaynu u dhigaynaa. Bareerahaaga anigu waan arkay. Markaynu hoos u dhaadhacno, Anigoo nin Isaaqa kula ah Habar Awala ayaa kaaga aqoon badan deegaankan aad ka hadlayso, sababtoo ah waxaan ogahay anigu dee Laascaanood baan tegey, maxaabiistii laynaga haystaan soo arkay, 500 iyo something oo Habar Jeclaa u badan, Garxajis baa ku xiga, saasay isugu xiga.
Ku soco.
Aqoon iyo cilmi aynu maxaabiisteenii nimankaa ku weydiisano weynu weyne, karti aynu ula tagno oon idhaahno waa dhulkiinni baanu idinku doonanay oo aanu kibir idinku doonay, raalli ahaada, weynu weyne. Dhangad bay nagu keeneen og. Hadda Burco way xidhan tahay oo maanta dhaqaale meel uu kaga socdaa ma jiro. Xadkaa yar waddadaasaa halbowle ahaan jirto, waddadiina way xidhan tahay. Maantana Ceerigaabo waa soon dagaal oo laguma qadeeyo, oo way carruurtii iyo maxastii waa laga saaray oo askar unbaa joogta. Taa lafteedu ceeb bay ku tahay maca ninkan iga dambeeyana madaxweynaan ahay iyo adigaagan Garxajis sheeganaya, ama meeshii nabad ka ridoo shacabkii damaanad qaadoo soo deji oo meeshii businesskii iyo baayaca mushtarkii ha isdhex socdo, ama dee meeshii waa dagaale wax ogolow, labadaa uma dhaxayso.
Ma dhamayso.
Bal markaa markaan kuugu celiyo. Maya, waan kuugu celinayaa.
Ma ka baxday?
Hadda sidaad og tahay, su-aasheeda u dambaysa, Habar Walma soo gurmanayso, waad ogtahay. Arabna kuu iman maayo, nin kale oo Isaaqina ku dhiman maayo. Adinkiiyo Habar Jeclaa jooga, nimankanna Daarood baa layaa, D5 baa maba quustaan teknika iyo hubna hal nin oo taajira.
Ukaadi mooyo. Ha dhamaystay.
Okaade.
Ku soco.
Arab hadduu yimaado wuu ku dhimanayaa un meeshaas.
Maya, ku soco, ku soco.
Gurmadna ma helayo.
Samafalo Hawshaada wado oo ku soco.
Ha ha, niyo waxa weeye xaqiiq haddaan idiin sheego, nimankan dhulkooda lama haysan karo, Ilaah baa igu og. Ingiriis baa 20 sano waxba ka qaadi waayey.
In adeerow waxaad samaysaa hadalka aynu qaybsanno.
Adigoo Garxaj dee aan kaaga baxo dee. Hadal ma kaaga baxna hadalka?
Gurigaagii baan Horta inaa gurigaagii baan joognaa, aan qaybsanno, ku soco.
Dee haya, hadalka ma kuu dhameeyo dee, ila waa xaqiiqaan ku tusaya inaad been sheegaysaan anigu arkayaaye.
Waxaan rabaa waxaan rabaa inaad hadalka isiiso, adna aan ku siiyo.
Awoodda Niyo waan kugu maamusay qolkayga, intaasaad hadlayse si ixtiraam may dhegaysanaysaa, si qolkaygaad igu haysataa.
Waa inaan ku dhegeysto, adna aad dhegeysato, dabeedna aan isku sharafno analysinka.
Bes aamu haddaba, aamus haddaba markaan ku siiyo hadal. Waxa weeye xaqiiqdan kuu sheegaya waxay tahay nimankan indhaha casaas le ee Hartay ee Dhulbahante iyo Warsangeligan waan kuu sheegayoo innaga oo Isaaq oo dhan sideedii haamooda, Gadabiirsi ku darso, Ciise ku darso, Gurguro ku darso, Madigaan ku darso, Jaarso ku darso, waxaad Gabooye ku darso, innaga oo maca intaasoo ummadood wadana iyo ciidan mida iyo teknika 300 kor u dhaaftay ilaa 400 ayaynu dhulkoodii weerar ku qaadnoo Laascaanood ku qabsanay. Wixii inaga raacay waadaweeno duhur cad bay nigiska inagala baxeen. Adigu inankaaga yare Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carro iyo Uduruxmiin oo Habar Jeclaa oo jiliba, ma isleedahay waad u babac dhigi kartaan Daarood oo dhulkooda waad sii haysan kartaan?
May siisay?
Haa, waad hadli kartaa.
Waa Gobonimadu waxay ku jirtaa haddaba hadalka in la qaybsado.
Runtu waa qalaad.
Waxaana waa dood kartideeda iyo ragnimadeeda inaan leedahay waan kugu ogahay. Qofku markuu meel soo fadhiisto waa fikradda waa lagu kala duwanaan karaa. Iminka anugu nin Isaaqa baan ahay, calankaad seeto iyo mowqifka aad aaminsan tahay shakhsiyan kuguma nici karo.